Halkan hadallo badan oo hadallo badan baynu isniriyo. Ninkii hadalka ugu badnaayo dhiifta lahaan jirtay waa in Falaaluga halkan uu fadhiya inuu marna.
Waa hagaag, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Kulan u dhexeeyey guddiga 33da xubnood ee beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante iyo xubnaha ka socda maamulka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood ku sugan ayaa waxa uu noqday mid labada dhinac ay si adag ugu wada hadleen, iyada oo intii wada hadalku uu socday qaybo yaroo ka mid ah ay duubeen isla kuwii meesha fadhiyey. Waxaa ka mid ah dadka meesha ka hadlay oo runtii hadallo calaacal iyo isugu jira beerlaxawsi iyo dhinaca kale oo hanjabaad hanjabaad muujinaya ama adigu nuxurka waxa uu yahay hadalka Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hargeysa, oo yacni calaacalaya ina meeshii waxaa qabsaday ninkii la dhihi jiray Faysal Falaalug, waa ka halkan uu fadhiyaa magaaladii, annagiina bannaankan joognaa, garaadadii waan celin karnay oo waa sii daynay iyaga oo hubaysan, magaaladii wada hub baa laga dhigay, magaaladii sidanay noqotay. De annagu tallaabo waan qaadi karnay, laakiin waxaan samaynaynaa waxyaalo maaragtay to idinka ayaan idinka warsugaynaa, garaadada hubaysan, waxyaalo adiga noocaasa ayaa uu daldalayaa oo uu ka hadlayaa, tanoo muujinaysa yacni go'aanka shacabka reer SSC ay qaateen ee ku dhisan iyaga aayahooda inay ka tashadaan iyo dadaalkii yacni ay sameeyeen bulshadaasi in uu noqday mid midho dhal ah, Somalilandna ay ogaatay xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah iyo in 15 sano wixii ka dambeeya aysan oggolayn Somaliland aysan waxba ku lahayn inay magaceeda yacni maaragtayto uu ku dheganaado. Waxaa meesha ka muuqda labada dhinac waa wada hadleen. Odaga Maxamed Kaahina waxa uu isku dayey hadalka in uu xoogaa dhinac kale wax ka tuso, kadibna buuq baa meesha ka dhacay oo waxay gaadhaysaa in yacni laysku aflagaadeeyo, xataa gacan laysu qaado. Waa xubnaha 33-ka ah ee ay iska dhex saareen labadan beelood ee Dhulbahante iyo Fiqishini oo maaragtaa noqotay yacni laf dhuun gashay oo iyagu go'aamadooda mar walba taagan, go'aamadii ay soo saareen ee ugu horreeyey ay ku muujinayaan in ay wakiil kaga yihiin guud ahaanba bulshadaasi SSC mawaaqifta ay meesha la fadhiyaan, ayna tahay iyaga oo matalaya shacabka SSC. War aayar naga guura, maxaa idinka yaallaa Laascaanood? Idinma caayayno, idinma cadaabayno, maxaan ku idhahdaa, wax kale idinka sheegi mayno. Walaalayaalow, maxaa meeshan idinka yaalla? Ma baabuur baa idinkaga jabay aan idiin hagaajinay? Somaliland haddaad mar aan ahayn ama 15 sano meeshan oo ay ahayd, hadda ma rabno, laakiin dhib kale ma jire e aayar naga guura. Meesha waxaa ka dhacaya dee wax aan caadi ahayn oo aan innaba ha yaraate ee yacni waxba laysugu reebanaynin. Xanaaqa iyo calaacalka iyo mana sheegashada iyo gorgortanka yacni wasiir Maxamed Kaahin ayaa wax badan caddaynaya, oo runtii markuu hadalkii yar xoogaa isku dayey in uu kululeeyana dee waa laga hoos kacay. Waxaa la yidhi de war annaga nooma hanjabaysid, maxaan ku idhahdaa, tuma hadalka kuwaad saa ula hadli lahaydna annaga ma aha, waxaanaad sheegaysa waa maxay? Bal hadda aan codkan oo uun hadda la soo gudbiyey.
Halkan hadallo badan oo hadallo badan baynu isniriyo. Ninkii hadalka ugu badnaayo dhiifta lahaan jirtay waa in Falaaluga halkan uu fadhiya inuu marna kaco oo baxo, marna hadalkaana idhaahdo naguma leh, idinkuna naguma liidin, annana idinkuma liidin. Waxaynu doonaynaa arrintan hadday naga daacad tahay, waxaynu doonaynaa hawshan inaynu wax ka qabanno.
Waxaynu u baahanay sidaynu xoga qabanayno inaynu isweydiino. Intaa maynu isku diidanay? Ya maya, soo maa shirweynaynu nahay oo hadalkeenuna ma ururi karo markaynu intan 60 qof, 70 qof aynu nahay. Waxaynu u baahanay markaa inay idinkuna isa soo koobtaan, annana in kooban aanu arrintan u soo qorno, dabadeedna ajende, barnaamij saynu la howlgelayno aynu falogeed qabanno. Farafarintaa iyo xaggaanu farafarinta u jeedna, annagaaba cariga ka dowladahe. Waxaan ogolaanayna imika garaadadii aa u dirsateen ee bambooyinkan idin tusaya soo dhiibay ee kuwa magaalada imika jooga, imika waxaanu diidayna inaan imika qabanno, ayaan hadda amar ka dhiibayna inay yimaadaan. Waxbaanu cuqdad ka qabno. Shantii casho u dambeeyena shir bay Falidhiyaalo ka wadaan, ayaga iyo qola Xamar ka yimi baa ka wada. Qolada Garoway u yimaadeen, afar shan jeer bay wada hadleen, ciidanna siiya, dagaal aanu Laascaanood ku xoraynaabay wadeen. Idinkuna de waa tolkiina meesha ma joogeen, wareysta annagana dadkaanu wareysanaa weyn noo jooga. Waxba yaynaan isbaaweyn, waxba yaynaan faraha isku fiiqfiiqin. Kuwaasaanu imika ogolahay inay yimaadaan. Saaka way yimaadeen, ciidan hubaysan bay wateen, askartii bay garan weyday. Waxay ku yidhahdeen garaadamatiidina ciidan hubaysan baa wadataano maamulkan iyo dowlad kale ka tirsan. Haddaanu intaan u kacayna u faqfaqayna ahayd inay soo daayaan. Kuwaasaanu ogolahay. Yaa kale u yeedhaysaanaanu kuugu yeedhno, waanu ogolahay. Marka aniga waxay ila tahay hadalkana imika waa kow. Hadalka imika waynu xidhayna, intii aynu is odhanaynay waynu isnidhi. Annaka waxa weeye hadda hadalka halkaa ka jooji.
Waa hagaaga wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Muuse, aan idhaahdee Maxamed Kaahin Axmed, iyo kulankii dhex maray xubnaha guddiga 33-ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kadib buuq iyo hadalladii oo yani maaragtay meesha xoogaa ka dhashay ayaa uu ku go'ay. Dhinacyada wadahadalladooda ayaa waxay u muuqdaan kuwo labada dhinac dhan waliba uu dhinaciisa wax kala fiirinayo. Waxa ugu badan ee uu ka hadlay hadda Maxamed Kaahinna, yani Faysal Falaalug oo uu leeyahay waa ka marna kacaya marna baxaya, magaaladiina wuu joogaa, waa kana, waa sidan. Yacni Faysal Falaalug soo ninkii magaalada iska lahaa maaha. Isagu markuu Burco joogo inuu kaco iyo inuu bixiyo inuu joogo ma cid buu kala tashanayaa? Yacni waxyaabaha akhlaaq xumada ah ayaa waxaa kow ka ah in nin gurigiisii jooga la yidhaahdo yani shirku nala joogaa, wuu iska baxayaa, waxbuu wadaa, magaaladiibaa ciidankiisii, oo adiga gurigaaga Burco yaa kugu haysta markaad kan ku qabsanayso. Soomaalidu inta ay ka leexleexanayso xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah waxa weeye wax hagaagahaya male. Somaliland hadday rabto in gobolladaasi ay ka tirsanaadaan, waa in Somaliland dib loogu noqdo. Muhiimaddu waa intaa. Meel ay ku heshiiyeen Harti iyo Somaliland ama Harti iyo Isaaq oo ay dowlad ku wada dhisteen ma ay jirto. Dowlad Somaliland la yidhaahdo la wada leeyahay ha la dhisto. Markaas haddii kuwani ay edabdarro keenaan dee waa la arkay, laakiin waa kuu dowladaynayaa garaadkaagii oo gurigiisii u socda. Yaa waxaan u arkaa oo maamul kaluu ka yimid oo qoryu wata, oo adiga maxaa kaa galay, maxaa kaa qusay? Gurigaaguubu ku socdaa? Ma aduu ku yidhi maxaan ku idhahdaa te wax isii? Xaafadiisii buu u socdaaye. Waxa weeyaan waa khaladaadka iyo edabdarrada runtii aan la qaadan karin wey. Meeshan haddaa adigu dowlad tahay, waxaa ood aaminsan tahayba inaad dowlad tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax fahanto ood ogaato dadkani dadkii aad dowladda u ahayd inay yihiin. Laakiin adoon dowlad ahayn oo maamul Soomaaliyeedoo meeshaa ka jira ah, haddii laysdagaalo, maxaanku idhaahdaato, wax kaaga hallaaba mooyaane wax kuu hagaagaya aanay jirin, inaad indhacadayso oo aad maxaanku idhahdaato hawshii aad meelayna jirin iyo waxaan jirin aad ka raadiso. Adoo Burco lagugu qabsaday, Faysal Falaalug Laascaanood asagaa iska lehe, diinta adiga kuu oggolaanaysa isagana u diidaysa, bal dadka u sheeg. Adiguna qori baad wadataa, isna qori buu wataa. Xaggee ka timid adi? Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay nin odayaa tahay. Meeshan dowladnimada Cid kaaga faham badan ma jiro, laakiin waxaa kugu jira xoogaa yaroo kibira, xoogaa dhowr gaari oo waxaa aragtay, maxaan ku idhaahdaato, markii laysku aadiyo xoogaa waxbaa ku gelaya, waxbaad burburin kartaa baad leedahay. Maya, taasu ma shaqaynayso. Adoo qori kaarabiina wataad Hargeysa furatay, ma nin baad gurigiisa kula dagaalami kartaa ood kontarooli kartaa? Caqligaagii xaggee aaday? Yacni 60 sano ayaad waxaad ku soo jirtaa system dawliya. Maalinkii aad ku biirtay ciidankii Soomaaliya, meeshii aad joogtay baad weli joogtaa. Weli in laysmuquunin kara aad aaminsan tahay. 30 sano, 40 sano ayaa Soomaaliya dagaal ku soo jirtay. 50 sano ayaad, maxaan ku idhaahdaa, mas-uul madax jabhadeed wax uun ahayd. Haddana meelaan loo baahnayn baad ka bilaabaysaa bahasha. Waxaad moodaa Soomaalidu weli in ayna, maxaan ku idhahdaa, wax weli inayna wax ku yacni qofka Soomaaliga inay deeqdo oo keliya xabad oo caqli kale aanu jirin. Taana waxaan u arkaa laba huraan inay tahay ee ha cararin un hadhow markii balaaya dhacdo, sababtoo ah dulmiga iyo isla weynida iyo kibirku wallaahi ma guulaysanayaan. Intaad soo dhali lahayd waad soo dhashay, intaad soo dhaqi kartay waad soo dhaqday, intaad madax soo ahayd waad soo noqotay. Isaga tag kursigan, dad ku habboon oo dhallinyaro ah oo mustaqbalkooda iyo aayahooda iyagu ka tashadaa ha yimaadaan. Waadan yeelaynin soo maaha, geedkaad gaadha midha ka goosa. Waraa idin salaamayaa dhammaantiinba. Aad yaan loo xanaaqin. Pure Somaliland, soo dhowow saaxib, dhib ma jiro meeshan. Adiga waxa kaa hadlinaya waa dareemaya, laakiin aniga si daacadahan u hadlaya. Haddaan rabo inaan reereeyo cid afka ay haysa male, laakiin caqligiinna iyo garashadiinna ayaa haddii la yidhaahdo war dulmiga ha la daayo, waxaad kugu soo markaba kugu soo degdegaya cudur la yidhaahdo Daarood. Aniguna maba aqaanaba reerka aad ka shanqarinayso, laakiin fahma, dadka wax fahmayaad ku jirtaa, laakiin caadifadaa kaa tanbadinaysa, bahashaa idinka tanbadinaysa. Somaliland markaan ka hadlayana Isaaq kama hadlayo. Haddii maamulka Somaliland uu yahay mid Isaaq leeyahay, dee la guura, la taga, la aada xaafadihiinna. Maxaa kala soo doonaysaan xaafadda Dhulbahanta? Intaas cayna ma aha, cadaabna maaha, ogow. Aniga waxaan ka hadlayo, Muuse, haddaad madaxweyne tahay, dadka cadaalad u samee, rag cadaalad waaya sida cawsha waadan yeelaynin sooma. Dee adeer, guriga reerkiina madaxweyne u noqo. Kuwani waa reer kale, annagaa isku reer ah, maxaa idinka galay? Sax. Anigu ma soo xadin, Cabdi Khaliif walaalle, ma soo xadin, ma soo xadin, anigu ma soo xadin, laakiin waa la ii soo diray, waana wax hadda baraha bulshada ku jira waayo. Laakiin dhib male, odaygu xoogaa, odaygu kama talinayo waayeelnimo. Nin buu rabaa gurigiisa in uu yacni wax kaga sheego, taana waa khalad. Adiga Burco iyo Hargeysa iyo meesha aad degan tahay, saa rabtaa u degan tahay, kama hadli karo Maxamed Kaahin meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo maxaa Ceerigaabo iyo halkaa kama hadli karo, sababtoo ah heshiis ba laguma aha Somaliland. Ma reer baa reer u dowladaynaya? Asaga shalay wuu diiday Hargeysa in loogu dowladeeyo, asagana maanta wuxuu rabaa inuu ka dowladeeyo meesha la yidhaahdo Laascaanood. Caqli ma aha taas. Wax heshiis lagu yahay la raadiyo, walaala lagu yahay, laysku wadaa, laakiin dulmi waa ku dilaa, ma hadli kartid. Haddaa hadasho oo ka hadasho waxaas waa yani qabyaaladiistaa tahay. Adduunka waa lasoo dhaafay, cadaaladda la rabaa inay shaqayso. Haddaan wax dulmaya aniga waan ogolahay khaladkayga. Jaamaco walaal, waad khaldan tahay, dadka ha isku dirin, dad iskuma dirayo. Dhulbahantow dagaalama ma lihi, reer hebelow ka camadhay, laakiin waxaan leeyahay war Muuse Biixi wuu edab diran yahay. Taana mid aan la joogsanaya ma aha, keligiina ma ahe, siyaasi kaste oo maamul xukuma oo dadka kibir iyo aabi ula taga in la sheego waa xaq, sababtoo ah waaba inta keliya raba inaan jannada ku galaba, saasaanba janno ku raadinaya. Hadduu laakiin wanaag sameeyo, wanaaggaas anigana waan soo dhoweyn. Ma ihi xaasid, ma ihi maxa cuqdad iguma jirto, ilaahayba ima gelininba. Ee waxaan rabaa keliya idinkana inaad fahantaan marka laga hadlo Muuse Biixi iyo khaladkiisa, gare allay taqaanaa rag intaad noqotaan inaad dhahdaan adeer Muuse waa khaldan tahay, dadka edabdarraha ula tegin. Laakiin markii meeshan dee adeer aflagaado rag bay kugu dirtaa, rag kaama celiso.
Isu maaragtay dowladeyn mayno, dad walaalo ahoo ehel ahoo wada degan, ceel iyo carshin baan nahay. Habar Jecliya Dhulbaanta way isla degan yihiin. Haddii la dhaho Dhulbaanta waa la dulmayaa, Somaliland baa oo Somaliland maadaale yaa ku siiyey? Somaliland Burco iyo Hargeysaa ku leedahay, Gabiley iyo waxaa kuu soo raaca Berbera. Samaa garan Boorama adigu ma lihid, niman waxaa iskale Samaroon la yidhaahdo. Maxaan ku ilaha Ceerigaabo waxaa iskale, maxaan ku ilaha saddex beeluhu waa wada degan yihiin, Habar Jecle, Habar Yoonis, Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli waa la wada degan yahay. Reer gaaru sheegan kara hadduu jiro waa Warsangeli. Maxaan ku xaqiiqda markii laysu sheego wax waliba waa hagaagayaan, laakiin haddaa khayaal iska dhaadhiciso oo sidii Muuse meeshan dhahdo adoon weligaa waxba dharbaaxin, waxbaan dharbaaxi, yacni waa dhibaato. Teeda kale, Somaliland marka la sheega adiga melihid, shuqulna kuma lihid, Soomaalida degan baa ka mid tahay, ku qanac. Haddaa laakiin aaminsan tahay inaa adiga leedahay, dee adeer Booramana isaga bax, Ceergaabana isaga tag, guryihi aad leedahay la aad. Taasaa muhiim ah. Yacni wixii khaladahe iga dhacay ma dhehen inaad argacali. Ilaahay ka cabsada horta, Ilaahay ka cabsada. Fiiri, haddaan raba inaan yaa Daaroodahay, haddaan raba inaan dhaho, wax iga hor istaaga ma jiro. Aniga wanaag wixii aan ku khaldanahay, walaal adiga ii sheeg, ha iga wareejin hadalka. Laakiin lagama hadli karo. Haddii Somaliland laga hadlay, Isaaq baa laga hadlay. Somaliland Isaaq ma laha. Hadduu Isaaq leeyahay ku haysta Hargeysa iyo Burco, ani taasaan taagnahay. Laakiin hadday tahay Somaliland beelaha wada dega ay wada leeyihiin, waa in Dhulbahanta milkiile ka noqdo oo Gadabiirse ka noqdo oo Isaaq ka noqdo oo maxaan ku inta soo istaaga meesha inuu nin yidhaahdo garaadada Dhulbahante waa maata caanale eg inuu yidhaahdo oo Somaliland buu ka difaacayaa Dhulbahante. Yaa caqligaas xaggee laydinka geliya caqliga? Ma Ilaahay yani Ilaahay baa laga cabsadaa, moogtahay. Muuse inta soo istaagay buu yidhi Laascaanood ciidanku waa joogayaan, yacni waa cadow baa jooguu ku leeyahay. Cadow xaggee? Cabdirasaaq Khaliif buu ku leeyahay. Yani waxan yani xaqiiqda haddaynu isu sheegno, wax la dooxo oo lagu dawoobo hadal baa jira. Adiga haddaa aaminsan tahay markii Somaliland laga hadlay in ciddiina lagu soo duulay, maya. Somaliland waa maamul, waa haykal. Shalayto markaan bogaadinayna madaa ii diro ilaahaa ammaan Muuse Biixi. Asaga Muuse Biixi Cabdi Xildiid ah yaa inta soo istaagay buu yidhi Jaamac Gallad ayaa meeshaa ka sheegahayay. Ma lacag buu isiiyey? Ma waxbuu isiiyey? Markaan doorashadii uu qabtay aan ka hadlayey ee isa saarayd iyo sidii uu aqbalay xisbigiisa Kulmiye markii laga guulaystay inaan hogaamiye Afrikaani, maxaan ku idhaahdaayeto, waxa Muuse sameeyey oo samayn karaa uusan jirin, waan lahaa adduunkao dhan bay kudeesho u tahay. Bahashan aad un markab caadifadda iyo qabyaaladda iska soo hormar. Anuu haddaan raba inaan qabiil ku faano, waxaa u malaynaysaa in aan uga leexan wiil Facebook wax ku soo qorqoraya ama YouTube wax ku soo qoraya? Maya, banaankaasaan istaagay, wixii aakharana meesha Ilahay i geynaya ha geeye markaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay oo aan doonayaa Somaliland macno leh, Somaliland aan aniga la iigu dowladaynin ee aan dowladnimadeeda wax ku leeyahay, Somaliland dhul Soomaaliyeed ah, Somaliland ilaalisa xuquuqda muwaadinka Soomaaliga ah, haykala ha kala lahaato iyo nin walba Jigjiga inteeda yarta ha oodnaato, Somaliland inteeda ha u oodnaato, kuwii kale meel oodanaya, laakiin waa in ay jiraan wax inaga dhexeeya oo Soomaali ay leedahay. Laakiin anaa kaadidayda u soo cabbay oo Ilaahayow maad xaarkaaga u soo cuntid, aday kuu taalla hadday kaadii soo cabtid, maxaa iga galay? Ani waxaan rabaa oo keliya cadaalad. Wayna isu haynin soo ma dee adeer ina kala kaxee qaado, maxaan ku idhahdaa, maam intaad kaadida u soo cabtay la tag, meesha ka mid ma ahayn Laascaanooda oo Jigjiga maanaa kaa xiga, maa ka difaacadi adigu? Caqli xumada fiiri, eeg, ma jecli haddana inaan wax kuu dhimo, laakiin waa ku caqli xumo inaan aniga idhahdo Jigjiga ma oo Jigjiga maanaa leh, maanaa adiga kaa xiga, Soomaali baa le, waa dhul Soomaaliyeede, yaa reerkiina uga badan? Khayaaliga aan iska dhaafno. Waxaan eeg, cid lagu bajin karaa ma jirto. Sool waa Dhulbahanta ma aha, Sool Dhulbahanta, maxaan ku Sool Dhulbahanta ma aha, ma aha Somaliland ma aha, laakiin way noqon karaan Somaliland la wada leeyahay, dastuurka la furo, reer reer uusan u dowla. Eeg, Mid aan maxaan ku yidhaahda wuxuu yahay Ilaahay xaalkiisa oga intuu iska soo istaago wuxuu raba iska dhahayaa. Waa cadow dee, ninaad cadow u taqaano walaalow maxaa ka rabtaa haysashadiisa? Maxaa kaala jira magaalooyinkiisa? Xoog kuma joogi kartid, caqli iyo farsamo ma isticmaalaysid. Haddaadan caqli lahayn oo taagan tahay kaadida, dee mid xaarkiisa soo cunay baad is arkaysaan, waana dhibaato. Meesha in la joogo maaha. Waxaa loo baahan yahay marka wanaag. Muuse Biixi ma hogaamin karo Somaliland, anaana idin sheegayo, wallaahi bilaahi Dhulbahanta ka mid noqon maayo maamul Muuse hogaaminayo. Sababta waan ku dharbaaxi jir awowgaa baan xaguu ku dharbaaxay? Maxaan ku idhahdaa, ma Muusaa dharbaaxi karay? Maxaan ku idhahdaa, waraale ahaada nimayoto, ani akhlaaq xumadaan necbahay iyo edab darradaan necbahay. Ani waxaan jeclahay walaalka Soomaaliga garabkaaga inaad ka daydo. Muuse waxaan rabaa garabkayga inaan ka dayo, laakiin inaan gadaasheeda ka dayo maaha. Haddaan isdillo waan isdillay, waa inaan heshiin karnaa. Laakiin 24-ka saac uun waa lay dilay, maxaan ku idhaahdaa to aan lafo on soo xambaarsado oo la yidhahdo waa lay dilay, oo maalin walba aad caayayso Dhulbahanta, 24 hours Dhulbahanta u tirinaysaan. Kaadida aan uu leeyahay Muuse waan cabbay, kii cabsiiyey yuu ahaa ee uu cabbay duurkaas ma ahayn kuwan Laascanoo degana uu hadda u dowladaynayo. Meesha haddaa caqligu shaqaynaynin, caara dhuubta ha shaqayso, nin walbana waxay siin kartaa ha siiso. Waana hubaa oo waa hayaa Muuse inaanu waxba iska celinayn, sababtoo ah ciidankan waa dadka meesha degan, Habar Jecliyo Dhulbahanta cid kale hor istaagaysaa ma jirto. Iyagaa isla degan, iyagaa isdhalay, iyagaa wiil yaabtigii ah. Kuwa kale ee meesha degan, ama Habar Yoonis bari ha ahaato ama meel kale ha ahaato, iyagaa isdhalay, iyagaa isku mid ah. Muuse daraaddii isku diriri maayaan. Somaliland aan maxaan ku idhaahdaa to lagu wada qanacsanayna lagaba mid ahaanayo. Laakiin hadduu Muuse sidii Siilaanyo ugu yaraan uu yeeli lahaa oo caqliga uu ka shaqaysiin lahaa, waxun bay ahaan lahayd. Laakiin adoo leh maxaan ku idhahdaa anaa ku dharbaaxi jiray, adoo maxaan ku idhahdaa to bahalkii Xarshin xasiidda ku cunaya, xageed ku aragtay Dhulbaanta? Aragtay meeluu degan yahay? Waa maya. Oro idin salaamaya, ma wada akhriyi karo kommentiyada, laakiin inaad cadaaladda weligin ku dhinta. Aniga Muuse iyo Mustafa waa isugu ka mid. Kan Jigjiga ku sasay iyo adeer ogaadeen meeshaasay degan yihiin. Aad hadday wax kaa haystaan Jigjiga ka caydhso, manaan kaa ceshanay. Anigu Ogaadeen baan ka hadlay, Daarood baan ka hadlay, Maysaaq baan ka, Somaliland baa lagu dhahaaday. Somaliland maamul Soomaaliyeed waay. Kaas Jigjiga saad u leedahay baan Somaliland u leeyahay ani. Fiiri, khayaaliga iyo edab darrada iska daaya. Waxaan soconayn haddaa indha cadays iyo waxaan soconaynin aan isu sheegno, waa wax soconaya ma aha. 30 sano iyo 40 sana la is cayrsanayay. Aniga Jigjiga maanaa laha iga maqashay, maanoo Ogaadeen sheeganaya iga maqashay, maanoo Daarooday kacalahaad iga maqashay, maanoo Isaaqaylahaad iga maqashay. Aniga maamul uu hogaamiye Muuse Biixi yaa waxaan u arkaa inuu yahay mid liddi ku ah jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyadeeda, oo yacni xataa Isaaqba u daa aan maxaan ku dhaha hadduu sii joogo ay ku kala tegi doonaan, sababtoo ah qori laga gudbay buu la cararayaa. Qof qori la ordahayana meel ma gaadhayo. Taasaa muhiima. Siyaad Barraa qori la cararaya xagguu ku gaadhay? Kan intuu yuu ka adkaan jiray, yuu dili jiray, yuu baacsan jiray. Haddaa aragtay nin qori la ordahay sidiisaba waa fulay. Meesha waxaa fiican in la yidhahdo dadku war dadkuna dalkuna waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Wiil yaroo qayliye iyo gabadh yaroo qayliyey dhashiikaha lala dhaco. Fulinimada intaa leeg maxay tahay iyo kalsooni darrada intaa leeg? Muhiimaddu waa in qofku uu fekeraa oo uu qofku waxa uu yahay iyo marxaladda uu ku jira iyo deegaanka uu miisaamo. Aniga haddaan cid caayayo, haddaan Isaaq caayayo, afkayga anaa iskale, cid iga reebi karta male, laakiin aakhiradaydaan ilaalinaya. Isaaq waa walaalahay, way la dhasheen. Ma aaminaysaan 3 saacad Muuse inay aabbahay calool la galeen oo ay isku calool ka soo baxeen oo ree Axmeda, yani Nuux Ismaaciil ree Axmeda? Cid iga xigta male Sacad Muuse, ana ila dhashay, ana yihiin adeeraday iyo eedayaashay. Laakiin dulmiga Muuse hadday eedada iyo adeeraday wadaan edab darro, waan qaban, waan runtaan u sheegi. Khaa'imiin baa tii maadhiya ummadda ka fadhiista, islaamkaa laydinka qabaye, cidnaba uma joojinayo. Haddaad dhahdo Isaaq baa la caayayaa, Somaliland baa lagu soo duulay, Somaliland maadaa le? Yaa ka difaacaysaa Somaliland? Ma Dhulbaanta Somaliland ka difaacaysaa mise Gadabiirse baa ka difaacaysaa mise anaa iga difaacaysaa?
Ninka xoog la xabagta ha goosto. Waayahay Khaliifow, bal xoogga aad leedahay iyo meeshaad cid kaga adkaan jirtay iyo meeshaa Dhulbahante ah lagugu imaan maaye. Intaad soo kaxaysata Somalilantaada ee qabso aayar, lagugu imaan maayo. Cid kale kuu imaanaysa bal wallaahi waxaan kuwa jooga ahayn oo imaanayo xataa Buuhoodle uma soo gurmanayso. Haddaa leedahay xoog iyo farsamo aa ku qaado, qaado. Yaa kaa haysta? Maxaa bannaanka kaa dhigay hadda? Maxaa khayaaliga isugu sheegaysaa? Fiiri, waxaa idinku isu sheegtaan dadka ha la hor imaanina. Waxaa idinku isu sheeg waa xoog badannahay, waxbaan baacsanaa, waxbaan burburinaa, ku ekaato guryihiina. Laakiin markaa rag isqabataan xaqiiqday tegaysaa. Qaado, ani kaa celin maayo. Ani Laascaanood ciidan uma soo wado, wax kale uma soo wado, laakiin waad ka gardaran tihiin haddaad maxaan adoo Isaaqa haddaad leedahay Somaliland anaa le, dee adeer Somaliland gurigaaga geyso. Hadday tahay Somaliland la wada leeyahay, soo maaha? Uga bax deegaamadiisa, maleeshiyaada ka qaado, Burco ka soo jeeso, isu imaada, meel fadhiista, wada hadla. Haddaa ku heshiisaan dowlad dhista. Nf is nf. Waa hadduu caqligu shaqeyn, hadduuna caqligu shaqeynayni, soo maaha? Dee adeer buurtaadii unbaad fuuli. Maxaa dhibaho jira? Kii geedka saari jiray, saaraan jirayna wuu fuuli. Laakiin u malayn maayo, u malayn maayo in Habar Jeclo ama Habar Yoonis iyo Dhulbahante ay Muuse daraaddii isu dilayaan. Maleeshiyada Muusena barqaa lala kacaya. Taas iyada waxa waaye waxay ku dhintaan maba jirtaba. Aniga kursigayga ii difaac oo kursigayga ii ilaali, waxaas ma jiraan. Marka war khayr iyo ladnaan baan idiin rajaynayaa, khayr iyo ladnaan baan idiin jiray. Inta aan ka xanaajiyey raalli ahaada, haddaad raalli ahaan weydaanna waa iska caadi. Anigu runtaan jeclahay inaan ka hadlo. Naf Isaaqa oo la dulminaya ma arkayo. Sida aanan u rabin in la dulmiyo Isaaq ama aanan u rabin in la dulmiyo reer kale oo Soomaaliyeed, ayaanan Dhulbahante u rabin in la dulmiyo. Dhulbahante haddana wax kale oo weyn baa naga. Idinku waxaad leedihiin meel kalaa ka fiirisaan Daaroodnimo iyo waxa. War Daaroodkan aad sheegaysa anigu xaggiisa ma aqaano, weligay meeluu jooga ma arkin, waxba kuma helo. Ogaadeenkan ma aqaano. Aniga Soomaali baan aqaanaa, hooyo Soomaaliyeed canshuurteedaan wax ku bartay oo aan maxaan ku idhahdaa ilaa iyo meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay ku tegey. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya inuu xaq igu leeyahay. Haddana saasay tahay, dhal Darwiish baan ahay dee, fahma oo intaasina caadifadaas xoogaa de markaan arko idinkoo gardaroonaya ama yar maaragtay xoogaa waa qasab, waa edab darantiin baa ladin dhihi, waa ladin dharbaaxe. Taa kale dadka qaar waxaa jira mogta dharbaaxada keliya wax ku fahma oo in la dharbaaxa uun iska jecelba. Qolada hadda meelaha maaragtay Muuse daba ordayso oo dhan, war Muuse waa madaxweyne. Taa dharbaaxa rabtay oo awal hore dharbaaxada lagugu maaragtay tamaali jirayna waa lagu dharbaaxay. Haddaad Jaamac waraafaqada joojin weydo hee te adeer qaadaba maxaa iga galay? War yaa Ilaahay yaqaan, war Ogaadeen maxaa iga galay aniga? Aniga Jaamac baa lay dhahaa. Adiga Cabdi Khaliif ah haddii lagu dulmo waa ka hadlayaa. Walaalkay naas aan la nugay hadduu ku dulmo bun ugama dhimayo, isagii iyo awtaaddiisaba waan sheegi. Reserve area soo dee qaado, maxaa baad aniga iga weydiinaysa? Maanaan kaa ceshanaya? Ani Nairobi meel la yidhahdaan joogaa, halkaasaan deganahay. Maxaan ku idhaahdaa dhowr iyo toban carruuraha ii joogta. Waa ma wakaasaa meeshan aad sheegaysa maba usoo socday, qaada adi hay. Laakiin dulmiga iska daa walaale, adduunna uma fiicna, aakharana uma fiicna. Reserve area qaado, Jigjiga qaado, Shilaabo qaado oo meeshaan ka imid waxba igama gelin aniga. Meesha laygu xabaalahaya deeqda ee walaal. Dulmiga haddii lagu dhaho daa, ma aha in reerkiina lagu soo socdo. Muusena kursiga ma laha, muhiimaddu waa intaa. Aniga adigana isbaran mayna. Anigana waxaa weeye markaa adigu ugu badato waxaa inoo dhaxaysa 30 kilomitr, 40 kilomitr baa yaa laga yaabaa inay inoo dhaxayso. Aniga meesha degmada aan ka imid maya 120 kilomitr. Cali Jaamac iyo maxaan ku idhaha Shilaabo waxay isu jiraan 180 kilomitr. Marnaba aniga reer kama hadlay. Adinka haddaa reer ku sasteen, aniga reer Ilaahay baa iga koriyey. Haddaad u malaysaan markaan wax ka hadlo oo Muuse ka hadlo inaan necbahay Isaaq, adinka idiin taala. Aniga Isaaq way ila dhasheen baan ku yidhi, aabbahay bay uur la jiifsadeen. Saasay tahay hadday dulmi wadaan ma u joojinayo, ma da wax danan kama dhihin, daba kama dadanayo, sababtoo ah Ilaahay baa cadaaladda jecel. Intaas keliya unbaa muhiim ah mooyaane walaal cidina wax kale idinkama rabto. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa.
Iska dhaafa ilmaa reeyaal nimankiina Isaaq, wallaahi waa idin jeclahay, waad ila dhalateen, dulmigaan idin diidaya, Dhulbaantana waxba ka qaadi maysaane. Taa iska dhaa, ha iska dhaadhicinina inaa cid, maxaan ku idhaahdaa, ito cagajugle wax lagaga qaadayo. Nimankii Ingiriis liqay ee Talyaani liqay ee Axmaara liqay ee Daraawiish la baxay weeye, ee Soomaali oo dhan ay magacooda macnaha ku leeyihiin. Intaa fahma. Waa idiin ammaanayaa xoogaha biyur Somaliland inaad wallahi nin akhyaaraha tahay. Marar badanna runta inaan ka hadlo way ku dhibaysaa, laakiin waxaan ku aaminsanahay shaksi akhyaara, maaragtay to wax fahmaya. Laakiin caadifadu oday Muuse ah markii la jafo, dee inaad odagan aftaagan ku nacay iyo dabdarada dhib kale ma jirto. Waa oday idhali kara, aabbahay la eg, laakiin hadduu noqdo waayeel Soomaaliyeed madaxaasu ii saaran yahay. Laakiin markaan arkay isagoo leh aabbahay baa aabbaha dharbaaxi jiray, been buu sheegay, Xarshin buu ka yimid, halkaasuu maxaan ku idhahdaa qabandiga ku cunayey, wax macnooha uu leeyahayna ma jirto. Intaa aan isla fahanno, aan is ixtiraamno, waa muhiim. Laakiin markaa adiga ixtiraami weydo, aniga ha iga sugin walaalow ixtiraam. Teeda kale, haddaan Muuse wax ka sheegay, aniga Isaaq wax kama sheegin. Isaaq markaan usoo bareera ha la gaadho. Eeg, Nairobi baan hadda joogaa, saaxiibada aan ku leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi 80% waa Isaaq buwa oon saacad walba isla joogno. Inaan necbahay iyo inaanan necbayna, yacni aniga iyo uurkayga Ilaahay baa og, laakiin idinka caadi iska dhiga, dad akhyaara iska dhiga, tuuladana nooga taga, u yeedha maleeshiyada meesha idinka joogta. Intaas dhib miyaa? Haddaad ku heshiisaan idinkiyo Dhulbahante isla walaaqda wixiina. Laakiin hadda indhacadays baa rabtaan iyo maxaan ku idhahdaa qaylo. Siyaad Barraa qaylo ku caydhiseen moogtahay. Haddana waxaa rabtaan Dhulbahante inaad qaylo kaga dhigtaan Somaliland. Annagana waa iska sii jeedna, idinkaana soo jeediyey, Muuse ay soo jeediyey. Cabdikhaliif qabyaalad baa ka dhuntay walaal, wallaahi may qabyaaladda bahasha aad sheegayso aniga waxba ma qarsadeen, aniga waxba ma qarsadeen. Aniga reerkayga haddaan ku faanayo iyo haddaan ku qabyaalay ma qarsadeen, maya ma qarsadeen. Maalmaha xoogaa yar maaragtay xaggooda ay soo jirtay ayaga iyo kuwo kale markay isdagaalayaan, si daacada lilaahi aan uga hadlaa. Wax cid aniga aakhare qabiil dhinacii gelimaya waa dhimanaya, qolaba mitraa lay gelinayaa. Reerkanagu aakharo su'aalaha ilama qaybsanayo, dembiga aniga aan galana qof ila wadaagahaya male. Maxaa marka aniga reer ii tarayaa? Carruur ilama biilaan, maxaan ku idhaahdaa, waxba imayna soo barin reerku. Dowlad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaahdaa reer Soomaaliyeed oo dowlad noqday ma jiro. Reerkanagu dowlad ma Etoobiya gumaysata, waa la addoonsadaa. Qarnigan 21aad bay addoon yihiin oo sidii la raba laga yeelaa. Waan bannaankaasaan la taagnahay, waan sheegayaa, ku dhac baan leeyahay anigu walaalle, ma ahay anigu ma gagabanayo, anigu ma gagabanayo, ku dhac baan leeyahay. Aan khaladka aan leeyahayna ku qaadan karo, ka adiga aad leedahayna aan kuu sheegi karo. Laakiin haddii lagu dhaho waa khaldan tahay, haddaa dhahdo reerkanaga dee laangaab baa tahay, cuqdad qaba, anigana ma jecli waxaas inaan ka sheekeeyo. Sax walaalaa. Meesha waxaa waaye marka aanu muhiimaddu odagan afka taagahaya meesha ka tago. Somaliland markaas aynu ayar wax isla samaysano. Laakiin haddaa dhahan Somaliland baa loo socda oo Somaliland marka aniga iga difaacayso, goormaa cadow u noqda? Balaayadan cadowgan aad dadka uun la wada hoos ordaysaanna ka daaya walaaleel. Dadku cadow ma aha, dadku waa dad walaala ah, waa la wada degan yahay, waa la wada degan yahay. Eeg, Gaalkacyaad joogtaa, Garow waad joogtaa, Muqdishaad joogtaa, haddana cadow baad ka sheekaynaysaa. Ood leedahay cadowga Somaliland baad ka sheekaynaysaa iyo balaayo. Xaggee cadow? Ma hadday cadow yihiin maxaa ka doontay? Meel aadan joogin miyaa jira dhul Soomaaliyeed? Cadow ma Ilaahay ka yaaba oo odayaashan dakhaaqulay ee isku yaacay ee maxaan ku idhahdaa dhiig yacabka ah yaysan been idiin sheegin. Nin dhiig bini aadan uun subax walba raba inuu koob darsado iyo adoo 20 jir ah isku duruuf ma tihidin, isku xilli ma tihidin. Waa inaad fahmi kartaan qolkan containerkan maxaan ku idhahdaa afarta albaabba loo awday ee Muuse idinku xidhay. War ka xorooba Muuse, ka xorooba. Haddaa Somaliland yacni aad rabtaan xor ah oo xalaala, Muuse ka xorooba. Adeer, adig timekaaga waa soo qaadatay, jabhadnimaa kugu taageernay, korneyl askarinimaa kugu taageernay, madaxweynenimaan kugu, muxuu idinku haystaa hadda? Caqliga uu idinku xukumo muxuu yahay? Xilligiisi waa dhammaaday, aad doorateen, ma isdhaafisaan? Mise waxaa aaminsantihin inuu wax idinka celinaya? War waxba idinkama celinaya, wallaahi billahi tallahi. Isaga tiisa u yaaban, isagana ha dambaajinin, annagana ha nagu dambaajinina ibliiska. Laakiin meesha ayar dhaafiya uun, ayar iska tag dhaha, ayar ka tag dhaha. Ana markaan arkay isagoo oo maaragtay waxaan jirin sheegaya unba moogtay isfiiltada igu kace on dhihi kaasa. Marka Walaal, may annaga ibliis ma nihi, annaga Soomaali Ilaahay baan nahay. Aniga Daarood haddaa fiiri, Daaroodkan baas maxaa idinkala socda? Ma wax Daarooda ilaha aragteen? Maxaa waxaan, maxaa Daarood idinka galay? Lacag baa ku leedihiin. Dhulbahanta ay haysaan iska reeba. Wallahi caawa inaa caadi idinla kafta baa rabtaan. Fiiri, wax Daarood la yidhaahdo idin haysta ama idinku dhegan ma jiro. Anigu dulmi baan ka hadlaya. Dulmiga daaya haddaan idin dhaho, ma aha walaal inaan leeyahay Daarood baanahay iyo kan baanahay. Ninkii Daaroodnimo idiin soo aadaya waa arkaysaan. Haddaad jeceshahay maxaa u dilaysa? Maxaa kaa yaalla Laascaanood, Cabdiraxmaan Khaliifo? Ma Ood Weyniya waxay kuugu timid, maxaan ku idhahdaato, iyo Laag iyo Burcay kuugu timid. Fiiri khayaaliga, fiiri adduunka xilligii khayaaliga laisu sheegay. Anaa jecel baa ku leedahay waad dilaysaa. Maxaa leedahay haddaad sheegto inaan ku dilay? Waxaa waaye cadow baa tahay. Haye, hadduu nin kale ka hadlo, waxaa waaye waa cadowga Somaliland, waa qabyaalad. De haddaad jeceshahay qofkaad jeceshahay lama dilo walaale. Haddiiba lacalla ay wax kaaga dhacaanna, sidii xeerka Soomaalidu ahaa ee rag lagu yaqaanay, ninkay gacan waxaa la yidhi gacantaadu candhuuftaadu gaadhe, gacantaadu ha gaadhe. Idinkaa meesha ka dowladaynaye. Dhulbaanto waa dhammaateen, waa lay dilay, haddana cid dishay laydinma yaqaano. Waxaas ma caqli ba yaa dadka? Ma fiiri baasha caqli ku dara deelmaa reer Ilaahay ka yaaba, annagana naga xishooda. Fiiri edabdarrada aad suubinaysaan, moogtahay wax la qaadan kara ma aha. Naga xishooda, rag baan nahay, waa arkaynaa khaladaadka aad suubinaysaan. Ma aha qabyaalad inaan ka hadlayna, caqliganaga waxaan geli karin. 150 qof baa la dilay, cid dishay lama garanayo. Hadday Dhulbahanta dileen, maa dhahdaan Dhulbahantaa dilay oo hebel baa dilay, ina hebel baa dilay, oo maxkamadda lasoo taago, la toogto. Saaxiibka Buyuur Somaliland ba maalmo dhan wuxuu lahaa iyagaa isdilaya. Dee sax, haba isdilaanba, waa run, iyagu waa isdilaan, laakiin ninka Dhulbahantu ninka kale Dhulbahanta uu dilo waa la yaqaanaa. Isagoo ree Hagaruhu wuxuu dilaa Caligeri, isagoo Naaleeye Axmedu wuxuu dilaa Jaamac Siyaad. Ma qarsoona, birtay iska aslaan. Laakiin intaad isu gaabisay adiga oo madaxa ka gurtay, haddana waxaad leedahay Dhulbahantaa dilay. Oo hadduu Dhulbahanta dilay, adigiisoo dowlad ma ahayn? Taliyihii ciidanka adiga ah, mas-uulkii adiga ah, intaad soo qabato, waa kanaa qoriguu ku dilayna, waa kanaa, ma laydiin tooganaa mise waa laydin? Haddii laydinka eg waa la gar qaataa. Inaan garaan garaabin waa gaal baa layidhi. Dowlad baa ahayd meesha, indhacadays baa ku haysateen, ayagii garaadadoodii waa kala firdhiseen, hal dhuma iyo hal dhaan raaca ka caqli xumadiina weli waa soo taagan tihiin, oo Laas Caanood waa Somaliland baa la soo taagan tihiin. Maxaa idinku haray? Waxaad dili karteen waa disheen, waxaad qixin karteen waa qixiseen, maxaan ku idhaha, wixii canshuur guran karteen waa gurateen. Mid idinka idinka mid oo lehna waa arkayay. Yo qoladan horta reer Berberadu waa wax kalaba. Kii caytamayana isagoo midkii lahaa lacagta lay keenana iyagu ahaa, soo maaha? Qoladan reer Berberuhu bini aadankay ceebaynayaanba. War hal maalina waxa laga qaaday iyo 43 horgol waxaa siisaan ismaba lahaba wax idinla gar. Wallahi rag la'aan baa meesha ka jirtaan u malaynaya. Ilaa real Cabdi Khaliif iyo Bayuur iyo maxaa ku idhaha, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Dhalinyarada reer Somaliland yar iyo weynba, anugu idinmana necbi, walaalahay baa tihiin. Haddaa maxaa ku idhahdaa to hadalkayga dhibsanaysaana waa wadayaa, laakiin waxaan ogolahay dulmiga iyo edab darrada inaad daysaan, anigana aad dhahdaan Jaamaco waa edab daran tahay ee halkaasaa wax ka khaldaysaa. Laakiin markaa cay meesha la timaado, dee cay aniga waxba ima yeelayso. Madaxa bir i ah, maxaan ku 40 sano ku dhowaad baan iyo siyaadan sii joogaa, 20 iyo dhowr sano wallaahi waxaan ka shaqaynayay saxaafad baan ka shaqaynayay. Wax dan oo aan ka leeyahay hadal ma jiro, laakiin waxaan jeclahay qofka Soomaaliga ee walaalkay inaan ixtiraamo aragtidiisa, aan qadariyo, walaalkay isna sidoo kale uu yeelo, ka kale Soomaaliga ana aan wada qadarino. Laakiin waa ku dilaa ma sheegi kartid. Dee bahashiiba idinkoon meel gaadhin baa maxaan kelitalisnimo iyo indhacadays aad la imaateene, isdabciya. Teeda kale, aqoonsiga Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantu ku xidhan yahay, ama aamina ama ha aamina. Dhulbahantana anuu igu xidhnaanaya. Maalin walba maraan saa wax u sheego, maalinka waa iska dhaxshaan dhahay idoorkan, maxaan ku idhahdaa, lafaha wata qir iyo qir baad kala istaagaysaa. Marka laakiin waxaan ogolahay Dhulbahante hadday Somaliland ku inaad ku qanciso, laakiin no jujuub. Dee annaga Dhulbahanta moogtahay, habar waxaan dhashay Araba, soo ma ogidin? Waa inaa wax badan waa inaa fahantaan. Haddaad meesha laakiin dhadan qabyaalad iyo waa kan waa la qabyaaladan, waxaan dhihi Dhulbahantay aniga hooyaday baa dhashay, isku hooyaan nahay, Daraawiish baan isla ahayn, waa gacantaydii midig, iidoor agtiisa ma soo mari karo. Waa isla rafaadaynaa mar aan isla jabnay oo inkaaro inagu dhacday, in la kala adkaan mayne.
Unbaa caqligu soo degi bes goor xeedhiya fandhaal kala dhaceen. Laakiin hadda adaa mindida daabkeedii haya, intaad miyirsataan oo waxaan Daaroodkan iyo qashinkan aad la ordaysaan iska daysaan, Daarood idinma soo socday. Aayer hawshiina qabsada, Dhulbahante isku daya iyo Warsangeli inaad qancisaan. Haddaa qancin weysaan, soo maaha dee aayar aada Burciyo Hargeysa, maxaa idinka yaalla Laascanood iyo Ceergaabi iyo Baran iyo meelahan baas. Muhiimaddu waa intaa. Yacni kaftan waa dhab la qurxiyey baa layidhi. Waa seriously markaan u hadlayo inaad qancisaan waxaad wada leedihiin. Laakiin markii waxa la joogo Faysal hadduu intuu xanaaqo uu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, baashow anaa carruurta kuu biila. Dhulbahanta wax badan ba idiin sabreen, wallahi billahi tallahi wax badan ba idiin sabreen idinka. Yacni Isaaq gob buu ahaa e ma aqaano wax idinka khaldan, ma garanayo, ma garanayo wax idinka khaldan, wax idinka khaldan. Somalilantii madaxaa saarateen, lagama hadli kartaa dhahdeen. Maxaan ku idhahdaa, qofkii ka hadla waa, maxaan ku idhahdaa, weerar baa ku qaadaysaan, waxaa rabtaan baa sheegaysaan, dhib haddaa geysataan waa salaax oo maxaan ku shaqadii waxaa bilowdeenba bahalladii oo kale. Marka caadi iska dhiga. Daarood wallaahi idinma siiso, idinma soo socdo. Daaroodnimo hadday jirto dad mar badan baa la isugu helin lahaa. Laakiin anigan hadlaya Jaamaca Dhulbahante waxa waaye kuwii hooyaday dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi wiilka Dhulbahantaha yaan aad uga qiimayn badna, sababtoo ah wuxuu aniga itaray baan ogahay. 30 sano yaan madaxa u saaraa Dhulbahante. Sanad baan wadi waaye mise 3 bilood baan wadi waaye? Marka aan wax badan isugu dulqaadanno, wax badan aan isugu dulqaadanno oo ogaa wax wal eeg. Somalilantu awal ma aha, Soomaalinimada awal ah. Fahma, 18-ka May eed la cararaysaan iyo maxaan ku idhahdaa waxaan aad uun meelaha wareejinaysaan, Dhulbaanta wuxuu ku caaroonaya waxaas annaga dhan baa ku caaroon. Waad soo halganteen, kaadidiinaa soo cabteen, dee kaadidii meesha u soo cabteen iyo Somaliland waa kala labo. Fahma wax 26-ka Juun baa dadkan deeqda. Somaliland SNM baa iska lahayd. Dhulbahanta ma aha SNM, Gadabiirse ma aha SNM, Ciise ma aha SNM. Qaar badan oo Isaaq ahoo SNM la dagaalamayay baa jiray. Caqliga ka shaqaysiiya, farsamo wanaagsan oo wax lagu fahmi karo. Eg, markaa wax doonaysaan caqligiinu caadiga iyo cid idinka caqli badan ma jirto, laakiin markaa isdhaandhaamays weelkaa idin buuxsamay, no waa idin reexa maraynaa. Warniga wanaag badan baan idin rajaynayaa, brotheryaal. Wallaahi colaad, wallaahi baana nac idin qabin. Waxaan nacaybkan baasna iska daayo oo cagdheertaa caaya aniga caaya eryada, laakiin waadna neceb tahayda iska daa. Anigu ma necbi, ma necbi dad, seen u nici karaa? Aniga naftirkayga waxaan idin idhi nin ree Axmedaha noqonaya, ilma Cali Badaan noqonaya. Ilma Cali Badan miyaa taqaanaan? Oo Kismaayo degan, oo daaraha ugu dheer dheer Kismaayo kule, oo Gaariso kule, guryaha ugu waaweyn. Maxaan ku dhaha meeshan hadduu jiro mama dhexdhexaad ma noqo, dulmi dhexdhexaad kama noqonayo. Yahuuda ma ka noqonayo dhexdhexaad. Fiiri, adiga haddii lagu dulmo dhexdhexaad waan sheegi. Haddaa rabto inaan dhaha, laakiin meesha dhib kama jiro oo aan noqdo idaacaddii qaranka Somaliland, adaa lagu dhaha waxaas niyaho. Ani dulmi ma ogoli. Fiiri, markaan arko Muuse Biixi oo wanaag ka shaqaynaya, haddaan edab darre la imaado sax. Muuse ha dhigo qoriga, intaasaa muhiim ah. Eg, qori waynu isku dilay, waynu maan ku kala adkaanay? Ma dhul baan ku kala qabsanay? Miyaan isugu dowladayn? Shalay markaan kuu dowladaynayo waa i diiday, maanta see iigu dowladayn rabtaa adi? Waa inaa caqli la imaataa aa iigu dowladayso, laakiin qorigan kuugu dowladayna oo adba waa iga diiday, see kaaga yeeli? Wallaahi billahi waxaan u wacayaa kuwii, maxaan ku idhaha, waa hore dhinteen le soo baxa. Idoor baa meeshan qoryo wate oo la cararahaye. Fiiri, caqli baa meeshan iyo siyaasad iyo farsama la isku xukumaa mooyaane. Aniga waa diiday inaan qori kugu dowladeeyo, waad qaxday. Xarshin iyo Awbari iyo maxaan ku idhahdaa waxaa isugu tagtay meesha maxay ahayd magaca lahayd iyo Kaam Abokor, halkaasaa ka soo jabhadaysay, caagadaa kaadi ku shubatay. Waxaa wadaba nasiibkaaga waa iga adkaatay, waa i cayrsatay, waa soo burisay. Kuwii aniga ahaa ee aad laysay xitaa lafahoodii baa abtunow wadataa ood maalin walba ii muujinaysaa cadaawad iyo balaa wareedhaha. Fiiri, waxa rag baan in badan maaragtay ku kaftami jirnay ee ilmaana caadi iska dhiga. Ogaada, isku mid baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Deegaanka laakiin waa lagu kala badan yahay. Adigu Hargeysa ku badan tahay, aniga waxaan ku badnahay Gaaris. Meelaan wada degnaa waa inaga dhaxaysaa, innaga oo aan iskala adkaanaynin meel cidla ayaynaa isku xiiqin. Odagan waalan qoriga ka dhiga oo dhaha, adeer, timekaaga waa soo qaadatay. Maxaa Muuse xukunka aaway? Dadkii mutacalimiintii, aqoon-yahankii, indheergaradkii bulshada aaway?
Odagan markaba isfiilitada ku kacaysa ooynaya ee markaba inta qiirooda indhaha xagga kale u rogaya gariiraya mikrofoonkaba qabsan karin, airtimekiisii wuu soo qaatay. Waa beshan meeshiisa ha iska jooga, ha baashaalo, ha la xanaaneeyo, xanaanu u baahan yahay. Markii si dhaba loo hadlayo waay. Hadduu sida annaga xoog maxaa Axmed Madoobe xoogga noogu haystoo kale uu idinku haystana, dee sheega. Annaga hadda Axmed Madoobe xoog buu nagu haystaa, laakiin inuu dad dulma ma ogolin, maya, ma ogolin. Hadduu qof bini aadana dhib u geysto waan sheegaynaa, wallaahi baanan qarinayn. Ee idinka waxay balaayo ka dhacday maamulkii iyo waxaa kala garan la'diin reerkii, reerka iyo maamulka kala saara. Maamulku ha noqdo maamul idinka aa madaxweyne iskuba qorteenba ee aan uma aqaano meel cid dadka tirisay oo sababta aa ku noqoteen madaxweyne maba fahamsaniba. Waa haddayna ahayn kaadidinaa soo markii laydin ixtiraamayeen, laydinka cabsanayeen, raamaha lahaydeen labadii sane hore waxaad burbursateen mooyaane inta kale in layska kiin dhacshay ahayd oo la yidhaahdo de adeer nin walba tuuladiisa hala yimaado. Haddaa ka badato caadi bay ahayd, laakiin walaal caawa dhiigga yaanan idinku karinin, jaanis badan baa jira. Odagan Kaahina iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo odagan Muuse ah labadaba waa salaamaya, wax nacayba hun u qaba ma jiro, laakiin waxaan leeyahay raggii Siyaad Barre isla soo qaraabtay, walaalayaalow time idinma hadhin, bulsho cusub baa bilatay, timekiinni waa qaadateen. Isaaq haddaa macno u yeeli karteen waa u yeesheen, waa u soo halganteen, annaga madaxaan noo saaran tihiin, wax dhib ah oo jira ma jiro. Maanta sharaf waxaa idiin ah meesha aad joogtaan inaad kaga tagtaan magaalo kasta oo Soomaaliyeed aa sharaf iyo qiimo ku lahaataan. Laakiin maanta haddaa xilka ka degtaan, wallaahi bilaahi tallaahi Ceergaaba inaadan isku aaminayn oo la wada degan yahay. Run baa laga hadlaa moogtahay. Laakiin haddaa maanta dhahdaan war wixii dhacayna waa dhacay, wixii kalena waa kale, sidii maxaan ku idhahdaa to dee Soomaalidu way istaqaanaa, Soomaalidu waa istaqaanaa. Marka sharafta iyo qiimuhu waxay ku fiican tahay Muusena xarshintiisii ha iska aado, ina Kaahinna Gar Adag iyo meelaha ha aado, ha maxaan ku idhahdaa buurihiisa ha fuulo, nin walba aar xaafadoodii ha aado. Muhiimaddu waa intaasa. Guul Somaliland iyo horumar Somaliland. Maanaad iga jeceshahay mise Somalilantan ay siiseen baban la yaabanahay moogtahay. Cajaa'ib waaye, cajaa'ib waaye. Waxaa rabtaan dee meesha inaan inta kala qoqobanno aan la isu gudbin. Markaa Somaliland aniga iga difaacdo, caqligaas ma garanayo, caqligaas u shaqaynayo ma garanayo. Waxaa rabtaa Dhulbaanta inuu kaa mid ahaado, anna Somaliland ay iga difaacdo. Intee caqligu kaaga jiraa marka? Intaa adigu cadhaysanta, ani ma cadhaysni, ani caadi baan ahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland nabad, horumar, barwaaqo, Somaliland la wada leeyahay. Midda Isaaq gaarka oo ahna keligeed ha guulaysato. Ma dhib baa ku jira meeshaas? Tii hadda Khaatuma haddaan u samayno insha Allahu tacala Dhulbaanto waxaan leenahay iyaguna gaar ha u guulaystaan, Somaliland gaar ha u guulaysato, Awdal State iyadana gaar ha u guulaysato. Meeshan haddii maxaan ku idhahdaa caqligu shaqayn waayo, caqli xumaa shaqaynaysa. Caqli xumana dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee dhisnayd baa lagu rogay oo lagu gediyey oo baabaha laysaga dhigay. Kadibna mid walba meel unbaa bahalkii uu ku cunay, waraabuhu ku cunay. Oo walaal asxaan maxaan kuugu samayn waayey? Maxaa dhibahon kuu geystay? Fiiri, maxaa dhibahoo laguu geystay? Yaa dhib kuu geystay? Dowlad Soomaaliyeed baa dhib kuu geysatay, waa lala dagaalamayey. Nin Soomaaliya oo Siyaad Barre xabad ku rida, Cabdi Khaliif baa sheegay, yidhi ma asxaan baa ii samaysay? Yaa ma reer baa kugu soo duulay? Waxaad Majeerteen baa ahay nimankii u horreeyey la dagaalamay, adaa ku xigay, waxaa ku xigay USC baa ku xigtay, Ogaadeen baa ku xigay. Soomaali xukun Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa rabta hadda inaan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel, ma nin aan eeg Soomaalida kale intii kacaankii barakaysnaa la soo shaqaysay way isdhaafiyeen. Idinka kuwii kacaankii baa idin xukuma. Maxaa tiri dadka Jaamac ilay dadka ku xidhne? Ha ma fiiri, waxay og yihiin inaan wanaag ka hadlayo, laakiin xoogaa markay cadhoodaan ma kala harayaan. Caadifadda yaa tiro badan, caadifadda idinku badan mooyaane. Aniga reer Somaliland anigu waan jeclahay, iyaguna way jecel yihiin, waa walaalahay. Laakiin markaan in yar qanjaruufteen dhawreeda darrada daaye, intaa un bay maaragtay birif un dhihi oo meeshan reer aanan weligeyba Daarood meel degan baanu maarag waxaan ad igula ordaysaan war. Laakiin Dhulbaantay aniga Daarood iima aha, wax kale ima aha, way iga xigaan dadka, Daraawiish baan isla nahay. Reer noo nabadgeliya, maleeshiyadiinana ka qaata, dhib kale ma jira meesha. Odayer Muuse ana meesha ka caydhiya. Muuse shan sanaad dooratee, shantii sane dhammaatee.
Odaygii soo jabhadaynayay ahaa bahalkii ahaa. Horta Muuse libaax wey, anu waa jeclahay ninka ragga ah, laakiin isaga dhibkiisu waxaa waaye cadho iyo waxaas wey. Meesha haba joogay hadduu fursadeeda helahayay, laakiin Laascaanood noo soo dhaafiye, Laascaanood qanciya haddaad rabtaan inay Somaliland noqoto. Laakiin wallaahi bilaahi edab darro iyo waxaas ma soconayso, dulmigu ma soconayo walaal. Waxaa shalayta ka diiday Daarood, hadduu u aragto xukuumaddii Afweyne, haddaa u aragto Daarood, waxaa Daarood ka diiday ha ula imaan Dhulbahante. Intaas yaa moogtahay, waa simbal moogtahay. Berigaanu raamaha lahayn he ma dulmi baad diideyseen, wallaahi bilaahi tallaahi. Waaga fiiri, adiga markaad daalim tahay iyo markaad dulmi tahay maba kala taqa, iyo markaad madluum tahay maba kala taqaan. Madluum baad ahayd, waa lagu garaacay, waa lagu jafay, markaas waxa waaye wax walba. Laakiin hadda wax kaa daadanayaa jira oo aan ka daadanaynin Dhulbahante. Wallahi Jaamac Siyaad baa barqa idinku tukan. Fiiri, daalimka ma daalim ma guulaysanay, daalim baa tahay hadda, sababtoo ah waxaa rabtaa dhibka aad geysanaysa inaan la sheegin, in maxaan ku idhahdaa ayna kula sinaanin nimanka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa kale ee maxaan ku idhahdaa Harti Waqooyi la yidhahdo meesha degan, dastuur kulamayna samaynin, heshiis kula eg. Adduunkii iyo bulshadii Soomaalidana waxaa ka dhaadhiciseen walaalle shirkii dib u heshiisiinta beelaha waqooyi yaad Somaliland u geliseen, iyagii oo taagtaagan baad dhahdeen Somaliland baa tihiin. Cali Khaliif oo qayl yahay, ilmaa reer gar qaata gob baa ahaydeen waagii hore, ma aqaan hadda waxa idinkasi ma garanayo. Niman gar qaato oo marka ay edab daran yihiin ama dulmiga ay wadaan isqabtaa ahaydeen, hadda ma garanayo aniga waxa si wax idinka yihiin. Saab dadka aan annaga isdhalle isku mid ka nahay waan aqaanaa. Marka aan isdulmayna annagaa dulmi jiray oo edabdarrada inta badan nalagu xaman jiray, laakiin hadda idinkiiaba naga darayba oo baradheerba oo rababa inaa beenbeen iyo indhacadays wax walba aa ku kala waxaysaan. Shalay marka maanta ma aha. Fiiri, shalay maanta ma aha. Shalay waa dulmanayd, waa lagu dhibaateeyey, waa lagu dilay, waa lagaaga garaabay, waa soo kacday, Ilaahay baa ku guuleeyey. Adiga kartitaa kumaada guulaysanin. Dee walaal, kuwii aad ka guulaysatay haddaad dhahdo waa ku tumanaa, waxa adiga diiday shalay kaama yeelayaan. Eg, kaarabiin baad haysatay, kaarabiin bay haystaan. Haddaad dhashii ka soo fuusho, dhashii ku soo fuulaya. Waa laysla markay xeeriya fandhaal kala dhacaan oo la kala adkaan waayo unbaa la dhihi maxaa inoo dana, adigana reerkaaga halkaa ku eko, adigana halkaa ku eko. Laakiin intaa caafimaadka qabtaan, Somaliland wanaagsan tahay. Muusena ha tago aayer, wiil yar oo caafimaad qaba oo aan lafa wadanin u dhiibta. Odagan lafaha wata horta dhaafiya meesha. Munaafiq kulaa ma munaafiq, wallahi billahi daacad baa u hadlaya. Haddaan wax munaafaqaynaya anoo wax kale sheeg sheegaya la arki lahaa, ma munaafiq, Ilahay baan ka magan galay. Aniga caloosha wax caloosha aan ku hayo ma jirto. Hooyada kee eeg, 24 hours Mustafa Cagjar waxaan dhalada ka saaray ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo kuwa aad idinku Daaroodka u taqaanaan ee maxaa Deni iyo ay ku jiraan. Waa isugu kemid Mustafa Maxamed Cumar oo aan saaxiib ahayn oon soo wada shaqaynay oo wax badan aan naga dhexeeyeen. Sida aan ma u halgaado cidna uma halgaado, sababtoo ah aniga ima qusayso waa saaxiibkaa iyo xil buu hayaa iyo waa siyaasi ee waxaa quseeya shaqada uu qabanayo, ma wanaagsan tahay mise ma wanaagsana, ma lagu dulmayaa dadka mise laguma dulmayo. Haddaan qabiil qof uga leexanayo, kaasaan isku qabiilnahay. Mustafa Cagjar baan taageeri lahaa, sacabka u tumi lahaa oon dhihi lahaa caryaa ka hadla. 24 hours anigii baa dhalada ka saaran, xilana xilna kama rabo, xoolana kama rabo, waxba kama rabo, Muusena kama rabo, Denina kama rabo. Laakiin markay wanaagsanaadaan waa la ammaanay. Markhaati Ilaahay baan u haystaa Muuse Biixi isagoo aniga ay ammaanayo o sheegaya yani wanaaggii uu sameeyey markaan ka hadlayay. Haddaa intaa igu fahmi weydaan, te ma isfahmi karnaba. Aniga keliya Muuse hadduu edab daran yahay waa sheegay, hadduu fiican yahayna waa sheegay inta. Laakiin waa xaggana waxaan rabnaan samaynaynaa ha sheegin. Haddaa sheegtana Daarood baa tahay. Dee weligayba aan ahaado, ma dhib baan ku qabaa Daarood? Aniga Daarood lacagna ima siiyo, waxba ima siiyo, carruur ilama koriyo, wax aan ku qaba male, janno ima geenayo. Markaan dhinto su'aalaha iigama jawaabayaan. Waxaan rabaa aniga Ilaahay hortiisa markaan tago wax aan maaragta ilaalin karo, idifaaci karo. Haddaan Muuse dulmayo, reer ku dulmayo, Ilaahay baa igula xisaabtami. Haddaan Isaaq dulmayo, reernimo ku dulmayo, Ilaahay baa igula xisaabtami. Haddaan qabyaalad iyo cunsuriyad wado, iyadana Ilaahay baa igula xisaabtami. Laakiin waan khaldanaan karaa, aragti khaldan waa qaadan karaa, waan dhihi karaa wax khaldan waa sax, waan dhihi karaa. Taa in layga qabtana diyaar baanu ahay. In la i canaanto oo la ii arko sidii walaal Soomaaliyeed oo wax ka khaldameenna waa wanaagsan tahay.
Laakiin markaad iska soo jarta cadow baa tahay. Eeg ya, Dhulbaantana aad laynaysa, markaan ka hadlana aad dhahday cadowga Somaliland baa tahay, oo adi ma naxariis baa suubinaysaa? Adi naxariis maa suubinaysaa? Ma wallahi idinkoo joogoon waxba idinka dhimanin ba idin Laascaanood tegaynin. Anaa runta kuu sheeg, khayaali ha iska dhaadhicin horta inaad gacalle dadkaad dishaan xaggee lagu aasi jiray? Fiiri, Dhulbahanta mafaataxay ku degan yihiin. Waraa meelaas caadiya kula hadlaa rabtaa. Fiiri, haddaad tabar leedahay oo aa wax qabsan karto, ord Buuhood la qabso oo Laascaanood ku Soomaalida runta way necabtahay moogtay. Fiiri walaal, khiyaali ha iska dhaadhicinin. Wallaahi inaadan, maxaan ku idhaahdaa, aadan shimbir Dhulbaanta saaran duurin karin markii si dhaba loo hadlo ee yani laisdilayo waaye. Laakiin inta farsamo farsamo iyo wax waa lagu kala wadwadi karaa. Waa ogolahay walaal, waa sax. Aabbahay hadduu ka adka, aabbahay ismaba arkin be, laakiin aniga kuwa kale is aragnay, kuwa aan is aragnay soo weydiiyey, kuwaa soo warayso. Muuse hadduu wax dilo, Muuse dhehen waxbaan dilayba. Hadduu nin dharbaaxi karo oo rag dharbaaxi karo, wallaahi bilaahi fagaare lama soo istaageen. Isagoo siyaasi waxbaan dharbaaxi karaa, ninka ragga wax dharbaaxa fagaare lama soo istaago. Aa hawshiisu gaar bay u tahay. Maalmaha fagaaruhu wacdana muujiyaa, laakiin inta haween iyo carruur soo hor istaagto in aad ka oohiso oo haweenka maxaa quluubtooda aad gilgisho, waa masiibo wey, waa masiibo wey. Muuse hadduu wax dilaya ha dilo, hadduu wax bursanaya ha bursado. Aniga waxba igama gelin ninkii la bursado. Aniga Nairobi baan joogaa, halkaasaan iska baashaalaya, iska deganahay, laakiin waxaan jeclahay inuu wanaagsanaado oo uusan edab darrada dadka uusan ula imaanin. Dii meesha yani la kala adaga, ninkii nin walba ninkaad ka adag tahay eryood. Ani waxaan aaminsanahay inaan la kala adkayn. Shalay haddaa aaminsan tahay inaad, maxaan ku idhahdaa, aad awood iyo wax ku burburisayna, aday kuu taallaa. Anigana waxbaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay nin la dulmay oo la maaragtay loo awood sheegtay oo la dulmay oo xaq ku diriraya inaa ahayd. Intaa haddaa fahmi weydo, dee awoodda aa leedahay cid walba ku sii daa. Jigjiga qabso, Garowe qabso, maxaa Laascanood qabso, Buuhoodle qabso. Laakiin adoo aan waxbaba qabsan karin haddaa iska dhaadhicisa inaad buuraha soo jiiri karto, waa dhibaato waay. Ya te maxaa waa isdilayseen? Maxaa aarsiga ah? Adiga yaa kaa aarsaday? Imisaa dad dishay? Lafahan aa xambaarsan tahay yaa waaya mataqaanaa? Lafahan 24-ka saacad la ordeysa ee maxaa aad la qiiraysan tahay. Eeg, baa la isdili jiray weligan, waa isdili jiray. Balaayadan meeshan maxay ahayd? Dowladdii Siyaad Barrena cidi kaagama awood roonayne. Maa xaqiiqda aaminti? Fiiri, maa xaqiiqda aamintaan oo aayar weliba Cabdi Khaliif si caqligal ah u hadal. Adigana waxbaad dilaysay, adna waa lagu dilayay walaalle. Fiiri, ma aha in keligaa lagu dilayay. Waan kuu garaabay, Hargeysa waa la duqeeyey, canshuurtii laga qaaday hooyooyinka Hargeysa diyaaraddii lagu soo gadaa lagu duqeeyey, waa dembi qaran waaye. Laakiin qayb baa ku leedahay adiga naftirkaaga, waa inaad fahmi kartaa. Eg, adiga naftirkaaga qayb baa ku lahayd, ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed baa ahayd, wasiirada cidu kaagama badnayn, saraakiil ciidan baa, inkastoo markii dambe la gacan bidixeeyey oo shaqooyinka laga wada ay buul iska ahayn, mushaarkooda iska qaata, laakiin haddana dowlad Soomaaliyeedoo la wada rejiim buu ahaa. Cigaal baa idiin sheegay, eg, Cigaal baa idiin sheegay, idiin sheegay, idiin sheegay. Weli waa cadhaysan tihiinoo Daarood baa na dilay. Daarood idinma dilin, rejiim baa idin dilay. Adaa ka mid ahaa, anaa ka mid ahaa, waxaynu wax inoo walaa nin baa ina haystay, ninkaasaa amarkiisa la qaadanay. Maase maanta eg, waxaan dhihi karaa Habar Yoonis iyo Sacad Muuse intay soo kaceen bay waxay Dhulbaanto ku leynayaan meesha la yidhaahdo Laascaanood. Marka caqligaygu uu si fiican u shaqaynayo, mise waa maamul iyo xukun rejiim waa Muuse, rejiim buu xukum iyuu hormuud ka yahay. Sida uu dadka ugu leynaya Laascaanood ba adigana rejiimku kuu dilay. Laakiin adiga indha adaygaaga Muusihii baabad reer u taqaanaaba oo adigaaba eedii xambaaranayaba, taasaa dhib ah. Laakiin aniga Siyaad Barre waxaan u aqaanay rejiim waxna hagaajiyey waxna halleeyey. Xaba 32 sanaa dowlad tahay, xabad kiniini ama soo gadan kartid. Jamhuuriyadda barakaysan, waxaan jeedaa Jamhuuriyadda cadhaysan ee Muuse Biixi, xabad kiniiniya ma keeni karo. Dadkii qandhadii ay u dhimanayaan. Ma runta isu sheegno, ilmaa reer gacle? Laamigu kuu Siyaad Barre kuu sameeyey oo karakeeshinaha ku socotaa, isbitaalkii Siyaad Barre ka adnaa laga garab dhisay. Aawe dowladdu maxay qabatay? Aabbaha lacag la'aan buu wax ku soo bartay, wax walba ku ahaa.
Koronto lacag la'aan uu isticmaalayay, taleefon lacag la'aan uu isticmaalayay, anaa taleefon lacag la'aan isticmaalayay oo soo gaadhay. Maanta adi maxaa haysataa? $1000 baad ka bixinaysaa yaa taamkii ama saddexdii bilood lagaaga bixiyaa waxbarasho. Caqliga maa ku jirta? Ma walaalle, hadduuna ku leynaynin noo caddeeya. Biyuur Somaliland noo caddeeya. Waxaana dhahdaan kanoo Dhulbahanta ahaa dilay hebel oo Dhulbahanta, intaasaana qancise. Laakiin yani caqliga Dhulbahantaa isdilaya, haddana Dhulbahanta isdilay meeshiina dowlad baanu ahay. De taas waa Muuse, annaga Muuse noo saaran tahay. Muusaa dilay, taliska Muusaa dilay. Aniga Isaaq baa dilay ma dhahayo, maxaan ku idhahdaa ree hebel kalaa dilay ma dhahayo, maamulka Muuse Biixi baa dilay. Eeg, waxaad ku doodi doontaan yani waxay ahayn kuwii Somaliland u shaqaynayey ee xubnaha Somaliland. Dee soo qaba kii dilay oo kanuu ahaa dhe, maxaa uga haybaysani? Cumar Cabdi, inaad anigu ogaadeenka aad sheegaysa maba aqaanin, laakiin haddaaban sidaada kuula dhigo markaan anigu faani waayo, madaa faani? Waraade, anigu waa edab darnahay, waan dhib badnahay, waxyaalo badan baan isaga hadli karaa. Dadkuna waa dad walaalahay ah, way la wada dhasheen mid walba. Marka wixii kalada iga dhacay iga raalli ahaada. Cafis baan qof kasta oo bini aadan anoo yar baan iska cafiya, anigana walaalayaal cafiya intii iga cadhootay oo dhan. Wallahi inaanan xumaan idin uga jeedine, laakiin dulmiga naga daaya, idinkuna hana dulmina, waadna dulmaysaane, naga daaya oo odagan inta qabataan meeshan reerka meeshooda uga soo baxdhaha, kadibna wax isku darsada ama ku kala taga, laakiin indha cadayska ka daaye. Aniga intaa unbaa maalinkaan bilaabay hawshan, intaa unbaan ka hadlaayey, hadda intaasaan ka hadlaya. Isaaq baa duulaana ma dhahayo, Isaaq baa edab daran ma dhahayo, rajiim baan u aqaanaa. Waxaa ugu awood badan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Ayagaasaan rabaa in edab darrada ay naga daayaan, inaysan intay soo istaagaan aysan dhihin aabbihiin baa marka ka Dhulbaanta marka lagu dhaho aabbahaaba aabbahay dharbaaxi jiray, dee anuu ii jeedaa ninkaasi, sax walaa khalad, Dhulbaanta walaalkii weeye. Majeerteenkan iyo hartigan aad u aanaynaysaan anaa ka xiga oo naas wada nuugnayo, islaan arab ahana wada dhashay, soo ma ogidin? Abtiyaashanaad tihiine idinma jiijiidi karna, naga daaya ciyaarta. Orintaasi haynoo ahaatee. Gacli Laascaanood intuu dadka buuxo qof soo socdo uu dilo. Ma de walaalle, aniga Muuse qof dilay ma dhihin haddee eeg, laakiin isagaan u haysanaa sababta ah taxta amrihii baa lagu dilay, ee dadkii dilay isagu ha keeno. Walaalow eeg, inaan kala gar qaadanaa fiican. Wuxuu yidhi 23 waa la xukumay buu yidhi. Xaggee lagu xukumay? Annagu maana arage dadkii laga dilay, dadka ma is arage. Waa kuma yaa dilay hebel oo goormaa la xukumay, xaggee lagu xukumay? Waxa la doonayo eeg, Muuse xeer ilaalin ma aha, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waaye. Maxay qabanaysaa xeer ilaalinta markuu Muuse uu noo taqliiminayo 23 waa la xukumay, sideedna xukunkoodii baa socdaa, intaasina waa baxsad markuu leeyahay? Eg, waa hawsha waa la kala leeyahay. Hay-adihii ku shaqa lahaa intay soo kacaan, eedaysana hebel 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 wuxuu ku eedeysan yahay dilka Axmed Maxamed heblaayo hebel ay dhashay buu ku eedeysan yahay. Haye, ina Faahiye Geedi oo ina Cambara ah wuxuu ku eedeysan yahay dilka Nuur Faarax Geedi. Eeg, saasaa wax loo caddeeya mooyaane, laakiin haddee bahashi iyagaa isdilaya, dee caqli baan leenahay. Hana caayina dee ilmaa reer gacaliye, hana caayina ilmaa reer gacaliye. Aniga waxa meesha u hadlaya waxay tahay dadkan 23-ka qof Hargeysaa ka soo aruuriseen, maxaan ku idhahdaa Raxan Weyn iyo maxaan ku idhahdaa kuwii meesha joogay kala soo aruurisay, qadaadweynta aad u taqaaneen. Markaasa waxaa rabtaa inaan dhahdaan 23 nin oo Dhulbahanti dishay baan dilay. Ciyaarta dhiga daayay, innagu isma gaadi karre, ee caqli noogu daro oo waxaa dhahdaan war adeerayaalow, Dhulbahanta iyagaa isdilay, laakiin xukunkanaga yaa meesha annagaa liigga lahayn oo gar qaata. Eg, aniga Dhulbahantaa dishay kuma dhihin, ubadaa inaad iyagu isdileen, adiguna aad bannaanka iska helayso. Laakiin adiga meesha taliya ciidan baa ka ahayd, wasiir amni baa ka ahayd, maxkamaddii baa ka ahayd, wax walba kii la qabtana Hargeysaa loo qaadayey. Ha fiiri, muhiimaddu waxay tahay hadduu isdilay hal ninaa ninkii dilay noo sheega, intaas keliya oo inaa markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamadda la geeyey, ina Maka Soomaaliya wixii loogu yeedhahay, ina Maka Cabdulle Nuur wuxuu dilay Maxaa Jaamac Xasan Cabdiluu dilay, saasaa la rabaa in la dhaho, yacni uu ku eedeysan yahay. Marka isagu ama ha qirto, laakiin waxaan ku dhahaa Dhulbahanta isdilay de taas waa gaf weeyaan, waa gaf kale wey in maar gafkiina ka fiirsada. Eeg, gunnimada iska daaya, khaladka eeg waa la qaataa. Goob nimaan garaabin waa gaal baa layidhi. Waa dowladayseen, waa noo digdiglayseen, waa noo indha caddayseen, wax badan baa idiin samirnay. 15 sanaa madaxa naga saaraydeen oo wax walba aan qaadanaynay. Maalinkii in yar aan dhiigganagu dirayna lacagtanadiina siiyaa dhahdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan idinla garnaqsado inaydan geedkaa ila gaadhaynin, Ilaah baan ku dhaartay, sababtoo ah wax dhaqanka Soomaalida iyo wax walba aan lagu aqoonin oo dhan baa ku kacdeen. Markaase haddana waxaa rabtaa inaan la sheegin. Caadi iska dhiga marka oo hawsha ayar guura uun naga guura. Haddaa rabtaa in Somaliland inuu Dhulbahanta ka mid noqdo, walaal, Dhulbahante lama qasbayo. Adaa diiday in lagu qasbe ee see Dhulbahante oo adiga ku xoreeyey oo wax kaa dhigay aa u rabtaa in aa maxaan ku idhahdaa aa qasabto? Ila markuu Dhulbahanta darwiish adiga maxaan ku idhahdaa bannaankaasaad joogtay, wuxuu difaacayay aduu ahaa, dhulkiisa ma ahayn. Hargeysiya Berbere soo ma ahayn wuxuu Ingiriis kula dirirayay? Meesha uu ku dilay Koofil soo ma ahayn Dul Madoobe soo ma ahayn oo Burcaduleedkeeda? Fiiriya, ha la is ixtiraamo, wax badan ha la isxeeriyo, inta yaree qanjaruuftada ana iskaga dulqaata. Warnaa aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Wixii khaladaha iga dhacay walaalayaal ka raalli ahaada, gaf iyo khalad toona ma aha, laakiin isku daya mar walba, mar walba cadaaladdu inay shaqayso, cadaaladdu inay haddii la dhaho waa khaldantihiin ma aha in la qabyaaladaynayo. Haddii la dhaho walaalayaal Muuse uma qalmo, Dhulbahantana ma xukumayo, anoo Nairobi joogaan ogolayn, sababtoo ah hadalkuu yidhi buuna ugu qalmin. Haddaa marka intaa isla garan weydeen de waa dhibaata iyadana. Adeer Muusow, waxaad kala caydhisay Muuse soo maahay ninkii maxaan ku soo khayriyada joogay wax dili kara duca qaadan maaye, dabci qorigu hay faro. Idinku haddaad marka isu isaaqaynaysaan dee walaal annagu intaa uma dulqaadan karno. 15 sanaan soo samraynay oon soo dulqaadanaynay, kala adkaan mayno, waynu is ognahay oo Soomaali baynu nahay, waynu isdhalay, wiil iyo abtigii baynu nahay. Kuwa edabta daran naga qabtay wiilashan cadcadayeysa isaga keen dhimanine, ayar aan kala badbaadina inta soo hadhay. Gabdhihii baa noo daadsan oo maxaan ku idhahdaa iyagoo dhaawaca lugihii laga gooyey yaa noo yaal yaalla, kuwaasaanu iskala maaragtay tacaalaynaa, dhib kale ma jiro. Laakiin odagan afka taagahaya la heshiin mayna, na soo dhaafiya. Waa iga dhigteen caawa waxaad wadeen iyo waxaad wadeenba soo garan. Marka Muusiya Isaaq haddaa kala garan weydaanna dee idinka idiin taallaa. Aniga maamul baan u aqaanaa Somaliland, Isaaqna Isaaq baan u aqaanaa. Maamulka marka waa in Isaaq iyo Dhulbahante iyo Gadabiirsay iyo Warsangeli iyo Ciise iyo maxaanku nimanka la yidhaahdo Muuse Dheriye waa inay u sinaadaan oo ay xaq ku wada leeyihiin. Haddaa laakiin jeebka gashato waa wax kale iska noqonaysa, markaas indhaha la iskala bixi, nin walbana wuxuu ku dhihi aniga ima xukuntid. Aad iyo aad baan idiin salaamaya akhyaaray. Wixii gafa iga dhacay khalad Ilaahay baan ka codsanaya inuu nooga wada dembi dhaafa dhammaanteenba. Biyuur Somaliland iyo Cabdi Khaliif iyo asxaabta kale iyo dhammaan gabdha iyo wiilalba, cafis iyo masaamax.